Shan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina u reebaneed shaacinta murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee uu yeelanayo xisbiga mucaaradka ee UCID ee ka qaybgelaya doorashada madaxtooyada Somaliland ee soo socota, ayaa maanta waxaa lagu qabtay Hotel Adamas ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan sida heerka saraa loo soo agaasimay kasoo qayb galay gudoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka UCID, Jeneral Faysal Cali Waraabe, hogaanka sare ee xisbiga, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo weliba taageerayaasha xisbiga UCID oo dhammaantood ku labisnaa astaanta u gaarka ah xisbigaasi, kuwaasi oo soo buuxdhaafiyey hoolka ay ka socotay munaasabadani. Waxaana inta ay munaasabadaasi socotay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID loo cumaamaday lana shaaciyey inuu noqdo Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo kasoo jeeda gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kalena waxaa lagu dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID oo loo magacaabay Cabdinaasir Cabdi Xasan Buuni, iyo weliba gudoomiyaha kumeel gaadhka ah ee xisbiga UCID oo isna loo magacaabay Maxamed Macalin Xirsi Axmed. Waxaana ugu horey madashaasi iba furay xogayaha guud ee xisbiga UCID, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada loo qabtay munaasabadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaynu isugu nimi shaacinta saddexdaa xubnood ee guddoomiyuhu sheegay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi hadallo kooban oo hambalyo iyo bogaadin iskugu jira ka soo jeediyey guddoomiyeyaasha gobolada Awdal iyo Sool ee xisbiga mucaaradka UCID, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waa maalin taariikhiya, waa riyo aan in badan ku riyoonano maanta dhawowday, oo guddoomiyaha xisbigu ka shaqaynaya muddo fara badan siduu isugu keeni lahaa ummadda Somaliland. Waxaa Ilaahay horta qudraddiisa maanta uu idmay. Guddoomiyuhu wuxuu aada uga shaqeeyey heshiiskii Khaatumo iyo dhex maraya xukuumadda Somaliland, tii oo uu maantana helay musharax ku-xigeenkiisa oo ah isna ninkii dhisay Khaatumo laftirkeeda, oo ahaa ninkii magacaabay Xal Khaliifka kula teliyey inuu noqdo madaxweynaha Khaatumo. Kii baa horta maanta inoo fadhiyo. Arrintii Ilaahay madaxweynuhu uu ku shaqeynayey Injineer Faysal ay maanta dhawowday.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin runtii innagu waxaan lahayn horta xisbigeennu uu shimbir garabla buu ahaa maanta, laakiin way duushay shimbirtii. Run ahaantii, mar haddii aan helnay madaxweyne ku-xigeen qaaliya oo runtii ka soo jeeda gobollada bariga, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, aad iyo aad runtii haddii xisbigayagu annagu runtii waan hadlaynay, haddaan nahay gobolka Awdal waan hadlaynay, waanan soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID.
Salaadiin, cuqaal iyo waxgarad madashaasi goobjoog ahaa ayaa iyaguna dhankooda hadallo kooban ka soo jeediyey, waxaana ay hambalyo iyo bogaadin u direen murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID yeelanayo, iyagoo sidoo kalena sheegay inay tallaabadani ay tahay tallaabo guul u ah xisbiga mucaaradka ee UCID. Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID ee maanta lagu dhawaaqay, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo madashaasi ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey inuu aqbalayo doorashada uu murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID uu soo doortay, isagoo sidoo kalena fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Musharaxiisa madaxweyne ku-xigeen waan aqbalay. Hal fariin baan u dirayaa gobollada aan ka soo jeedo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay, meesha aad degaankaagu noqonayo iyo cidda aad la darsayso, Ilaahay baa kuu doora, adigu ma dooratid. Dantiinu waxay ku jirtaa Somaliland oo aad wax wada yeelataan ood ka mid noqotaan, cidna idinkama leh.
Ugu dambeyntiina madashaasi waxaa soo afmeeray guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweynehe xisbiga UCID, Jeneral Faysal Cali Waraabe, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey taariikhda murashaxa madaxweyne ku-xigeen iyo weliba mas-uuliyiintan kale ee maanta la magacaabay, waxaana uu sidoo kale soo bandhigay waxqabadka uu qaban doono haddii uu ku guulaysto talada dalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Professor Abyan wax aan leeyahay maan siina, waxii aan wada lahayn baan kaala wada yeelanay. Ragga imanka aanu magacawnay, mid kasta haddaad dib u raacdid, nin kasta wuxuu ka soo jeedaa qoys la yaqaano soo talin jiray. Imanka Cabdirashiid, ninka gobolka noo jooga Awdal, Aadan Isaaq, wasiirka Aadan Isaaq waa u adeera. Haddaan aragtid ninkan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxa u adeera Cabdi Xasan Buuni, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii u horreeyey. Professorka waa taqaanaano Abiyan, Professor Abiyan, ninkii runta u sheegi jiray Maxamed Siyaad Barre ayaa u adeera, isna waa dadkii talin jiray. Shan oday buu caaqila ka tirsaa sidaydoo kale moogta jiif caaqil. Ninka soo socda ee ah kusimaha Guddoomiyaha xusbigana waxa weeyaan ina Macalin Xirsiyo, waa ninkii diinta baray reerbariga. Madaxnimadu ma aha reerbaa igu soo biiray maaha, madaxnimadu ma aha caaqil baa ii yimi maaha, madaxnimadu ma aha ciyaal baan u geliyay dhan maaha. Madaxa weeyaan la timaada waxaad qabanaysid la timaada. Waa inaad dad keentaa wax qabanaya, waa inaad cadaalad keentaa, waa inaad qorshe keentaa, waa inaad horumar keentaa. Intaasaanu keenna insha Allahu tacaala.
Ugu dambeynna murashaxan madaxweyne ku-xigeen ee uu yeelanayo xisbiga mucaaradka UCID, loona magacaabay Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, kana soo jeeda gobolada bariga Somaliland, iyo weliba mas-uuliyiintan kale ee maanta ay ku dhawaaqeen xisbiga mucaaradka UCID, ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii ay muddo kooban ay ka harhsan tahay doorashadii madaxtooyada Somaliland, lana qorsheeyey inay dhacdo 13-ka Noofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.